Aniga tusaale ahaan haddaan soo qaato, hooyaday waxaa la yidhahdaa Ibraahim Faarax Cismaan Duulaan Jecel. 11 wiil oo ay dhimataa ay dhashay ayaa ka dhimatay. Aabbahayna waxaa ka dhintay 12 wiil oo dhalay. Marka dhibaatada Soomaaliya dee meel kasta waa gaartaa, laakiin waxaan kaloo tusay meesha kala barna waa SSC Khaatumo. Marka Soomaaliya 63 sano yay xornimo haysataa. 37 sano ka mid a reerkii dalka maamulayay oo 26 sanana madaxweynenimo ku maamulayay, 7 sanana ra'iisul wasaare, inaanaysna iga dhiga waxaa idhi privilege iyo sharaf ay tahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Sawirka quruxda badan adiga waa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantiin dhammaantiin, xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda iyo haweenka, dhammaan qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka halkan ku fadhiyo. Intaas kadib, waxaan ka mahad celinayaa kasoo qaybgalitaanka kasoo qayb gasheen xafladda quruxda badan ee lagu soo bandhigay buugga Ambad ee uu qoray saaxiibkay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Waxaan u malaynayaa inta badan halkaan fadhisa qofka ugu badan oo isla soo qariibeen saaxiibkay qoraaga inaan aniga ahay, oo muddo dheer laga soo bilaabo. Cabdisamad wuxuu yidhi, moogtahay muddo dhow haddaan isbarno 17 sana ah. Ana waxaan islahay 3 sano uu sheegi doonaayo, 4 sano ama 17 sano. Exactly 17 sano aniga Koofi intaan sanqaano weeye oo xamar aan ka wada shaqaynaynay. Buugga de qorayaal aniga hormaray, qoraha buugga hormaro waa iska dhib badan tahay. Buug waxaa weeye sidii uu sheegaya Cabdisamad oo kale, hal maraa bilaab, aniga hal maraa dhameeyey. Waa sidii Sayar uu sheego, buugga cusub bixis waa cutubyo male. Haddii qofku bilaabana ma buug la jooji kara maaha. Caadi ahaana aniga inaan wax akhriyo ama qoro, haddaanan jiifin ama waxaan akhriya ama waxaan qoraa. Nabadii colaad miduu raba ha noqdo. Waana aaminsanahay anigu ninka ragga ah inuu colaad iyo nabad wax u dhexeeya inaanay jirin, aan nolosha caadiga ka aaminsanahay. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa colaad waa ka xaraaro badan tahay nabadda. Maalin waxaan daawanaya oday oo meel ka hadlayo, Gaalkacyo ka soo qaatay. Marka wuxuu yidhi odayga Gaalkacyada, wuxuu igu yidhi nabaddu taariikh male. Waa midda buuggan uu ka turjumaya u malaynayaa. Dee Ambiyo intii buug akhrisaa aragtay, odageydii, walaalaheed, wiilkeedii, hooyadeed, iyadii, carabkii u shaqaynaysa xataa waa dakhatay. Colaadda Soomaaliyana intaasay ka turjumaysaa. Qof kasta iyo guri kasta oo Soomaaliyana waa taabatay, hooyo kasta oo Soomaaliyeedna waa taabatay. Sayara wuxuu igu yidhi, gabadhu waxay ahayd Balabal iyo Gurceelo, niyo colaadda meeshaas ka jirta dadka 50% waa dhinteen. Waxaa yidhi 50% waa ka badan tahay haddaanay 70% ahayn. Marka geeriduna meel kasta Soomaalida waa taabataa, ama colaad ha ahaato ama mid kaloo si dabiici qofku dhinta ha ahaato. Aniga tusaale ahaan haddaan soo qaato, hooyaday waxaa la yidhahdaa Ibraahim Faarax Cismaan Duulaan Jecel. 11 wiil oo ay dhimataa ay dhashay ayaa ka dhimatay. Aabbahayna waxaa ka dhintay 12 wiil oo dhalay. Marka dhibaatada Soomaaliya dee meel kasta waa gaartaa. Ninaa markasta wuxuu yidhahdaa, niyow ciddiinina waa dhamaatay, adigana balaayo iyo buuq qabtana baa jirtee, niyow maa iska nasatid. Marka waxaan aaminsanahay dee ninka raggaa nasay inaan loo qorin ee loo qoray inuu harjad iyo halgan ku jiro. Wax siyaasada aniga maanta ma rabo inaan ka hadlo, dad badan aan jeclaan lahaa inaan wax farsameeyo. Qaabab kaloo wax ku farsamaystaa jirta, laakiin saaxiibkaya maqaayadan iskale ka dhex qadayn maayo, maqaayad kalaan ka sheegi doona. Koofi aniga taariikh badanaa isla soo marnay. Inta la yidhaahdo waan isku bartaa oo muxuu ahaa jid iyo wadama la martay, wax jidima la cuntay, intii waan isla marnay. Nolol dhib badan oo qalafsan oo halgan u badan yaan isla soo marnay 2000 iyo kasoo bilow toddobadii oo ah markii aniga aan Soomaaliya ku laabtay oo aan Yurub ka soo laabtay. Ilaa ay haddeertaan isdaba soconnaa.
Isagu inta badan siyaasi maahan oo markii la hadla wuxuu jira anigu siyaasi iyo shaqaaqay ah, laakiin hadda waa laga horeeyaa. Habeen wada la karta maxaa yidhi Kofiyo niyow in lagu daadaadsado waa noo ficnayd, sababta anan aamusan oo waxaan dhihi jirnay ninkaan dhuloomiya waa kelkeley jirna markaan qaado, laakiin hadda waa qolaa noo kelkelaysa, khayr Allaha siiyo, qolo fiican iyo qoladaas abaal uga hayna arrintaas. Intaas yaan runtii dhihi lahaa. Meeshan dee war badan kama furna, waana sida aan sheego saaxiibkay inaan maqaayadiisa hadda aan ka dhexdayo maanta. Mar rabo buuggaas in la akhriyo yaa, laakiin ku talina atoorihii uu naga dilay. Waxaan u sheegay waxaa jiray mid oo xaafadeen hadda ka hor magaalada tuulooyinkeedu u sheegayay yaa xaafadeena la keenay. Marka Xamarbile sharaab waxa u dhaway Tiyaatar Tawfiiq oo ku taalay meesha furayaasha Xamar Jadiid. Waa aadnay. Marka atooraha caadi ahaan waa ogtiin oo moogtahay ma dhinto moogta filim marka qarraban oo hayo Koofi oo kale atoorihii dilay. Markii la dareeraa waxaan aanay waraa nakeen maya walaale marxuumkeeda inta aaskiisa aan ka qayb galay isaga maxay nin reer Galkacyadu ay mogtahay. Marka marxuumkii dhinta aaskiisa anoo ka qayb galay taga maayo yiri. Buuggii sida Cabdisalaam sheegay waaye, waa ka rabnaa doctoorka horta inuu soo nooleeyo, actarka inuu soo nooleeyo waa ka rabnaa, sababta qorsha xalaal bal actar ma dhintaa la yidhahdaa. Waana intaas fi amaanillah dhammaantiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa asxaabta anigaan casumay. Cali Yaasiina markuu agteeda soo martay meesha Marxaan badan maxaa tahay? Marka waxaa idhi socono ma joogo. Waxaa idhi maxay Marxaan ku bilaawayeen? Cali Marxaan baa meesha joogay. Laakiin waxaan kaloo tusay meesha kala barna waa SSC Khaatumo. Marka meesha aan joogo xaafaduhu waa u kala badanayaane, waa sidii maalinta xafladda aan ka sheego, ninkii xafladda xarinaya wuxuu yidhi haddana microfonka waxaan kusoo dhaweynaa Cali Mareexaan uu yidhi mogta asbuuci hore xafladda ka qayb galnay. Marka waxaan ku yidhi niyow Soomaaliya 63 sano yay xornimo haysataa, 37 sano ka mid a reerkii dalka maamulayay oo 26 sanana madaxweynenimo ku maamulayay, 7 sanana ra-iisul wasaare, inaanaysna iga dhiga waxaa idhi privilege ay sharaf ii tahay. Laakiin magacyadooda badan yihiin oo jeeb ku jiraa kamid oo Caliyara ka